Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah qabiir arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka ayaa soo bandhigay xog cajiib ah oo ku saabsan ciidanka Israa'iil sida ay uga cararayaan furimaha hore ee dagaalka iyo weliba xeelad ay adeegsanayaan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, iyadoo dagaalkuna uu soo xoogeysanayo. Guutooyin ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa dagaalka laga saaray, gaar ahaan dhanka Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa iyadoo tan iyo sanadkan cusub intii uu dhashay xoogaga iska caabintu ay duqeynayaan gudaha Israa'iil oo gantaal ay ku garaacayaan. Haddaba xogtan qabiirku uu soo bandhigay iyo macluumaadka ku jira ayaan qaybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qaybta horena waxaan idinkugu haynaa waxyaabo la garan waayey oo lala yaaban yahay oo cirka ka soo dhacay waddanka Kenya. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa sheekadan aad u hadal haysa. Waxaan eegi doonaa maxay yihiin waxaan cirka ka soo dhacay ee waddanka Kenya aad iminka loogu arkay dhulka. Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan ku faahfaahin.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa isku soo ururiyey macluumaadkan. Waanu imaan doonaa xogtan qabiirku soo bandhigay ee dagaalka Qase ku aadan, laakiin Maxamed, bal hadda inooga waran waxyaabaha lala yaaban yahay ee waddanka Kenya lagu arkay ee la sheegay inay cirka ka soo dhaceen.
Tuulo meel fog ku taalla ayaa waxaa la sheegay in xaalad kheyr caadi ah ay ka dhacday maalintii Arbacadii, markaasoo wax aan la aqoonin uu cirka ka soo dhacay. Waxaana la sheegayaa in sida laga soo xiganayo wararka maxalliga ah in loo maleeyo inuu yahay burbur cirbixiyeen. Culayska birta soo dhacday waxaa lagu sheegay 500 oo kilogram, ballaceedana waxaa lagu sheegay 2.5 mitir. Waxayna soo dhacday baa leeyahay galabtii 9 saac waktiga Geeska Africa. Nasiib wanaag cid ku dhaawacantay ma jirto. Hase ahaatee hay'adda Kenya u qaabilsan arrimaha hawada sare ayaa xaqiijisay barteeda X oo Twitter loo aqoon jiray. Bayaan rasmi ay ku qoreen ayay ku sheegeen in burburkaasi uunan wax khatara ku keenin dadkii deegaankaasi deganaa, sida lagu sheegay baraha bulshada. Nin sarkaal ah oo u xil saaran arrimahaasi ayaa sheegay in birtan soo dhacday ay qayb ka ahayd gantaal, waxaana uu sheegay in hadda burburkaasi ciddii iska lahayd aan la aqoonin, laakiin xukuumadda Kenya ayaa waxa ay bilowday in ay baaritaan ku samayso. Wuxuuna khabiirka intaas ku daray in hay'adda u xilsaaran ay isticmaali doonto nidaamka caalamiga ah ee u yaalla arrimaha sidan oo kale ah si lagula xisaabtamo dhinaca mas'uulka ka ah ama iska leh burburkan cirka ka soo dhacay, haddii magacooda la ogaado. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in birtani ay nustan tahay, hadday qof iyo cid ku soo dhici lahaydna ay dhibaato weyn u geysan lahayd. Xaaladda sidan oo kale ah waxa ay tilmaamaysaa khataraha ka imaanaya burburka hawada sare ka soo dhacaya ee khatarta ku ah dadka dhulka ku nool, inkastoo burburka intiisa badan loogu talagalay in uu asaga isburburiyo intuuna hawada soo gaarin, mararka qaarkoodna uu ku dhaco deegaano aynu dad deganayn ama badaha waaweyn.
Haddii laakiin ay arrintaasi suuroobi weydo, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in uu keeno shil aan la filayn, sida xaaladda hadda dhacday oo kale.
Waaya Maxamed, marka haddii waxaan ay yihiin dayax gacmeed ama gantaal ay yihiin, hadda ka hor ma dhacday intay burburaan in sidaan oo kale dhulka ugu soo dhacaan? Waxaana hadda aan arkayno garaangartan weyn oo qof jooggiisba ka ballaaran ama ka weyn.
Dhowaan waxaa la sheegay burburka hawada sare kasoo dhacaya inay aad u bateen, taasna ay walwal abuurtay. Bishii May 2024-ka burbur ay leedahay shirkadda X oo gantaal ka mid ah gantaaladooda ayaa wuxuu kusoo dhacay deegaan loo dalxiis tago oo buuraley oo ku yaala waqooyiga Carolina. Inkastoo cidina ay wax ku noqon, khabiiradu waxa ay isku raacsan yihiin in xaaladaha saan oo kale ah ay dhimasho iyo khatar kale keeni karaan, gaar ahaan haddii meelaha dadku ku badan yahay ay kusoo dhacaan. Caalamka marka la fiiriyo, waxaa sidoo kale dardar galay gantaalada hawada loo dirayo oo dhibaato joogtaa noqday. Intii udhexeysay 2008-dii iyo 2017-kii, gantaalada hawada sare loo tuura sanadkii waxa ay gaaraan 82. Hadda 130 gantaal ayaa hawada sare loo tuuray intii udhexeysay 2018-kii ilaa 2022-kii. Haddana waxay marayaan heerkii ugu sarreeyey sanadkii lasoo dhaafay, ilaa iyo 250 gantaal ayaa hawada loo tuuray. Gantaaladaasna waxay u badan yihiin gantaalada qaada dayax gacmeedeeda. Qalabkan ama burburkan kasoo dhacaya hawada sare waxaa ka mid ah satellite waqtigiisa uu dhammaaday oo soo dhacaya, qaybo gantaalada ka fuqaya oo meeshii uu shidaalka ku sitay oo kale ah, iyo burbur yar iyo waxyaabo yaryar oo kale oo ay ka mid yihiin gacmo gashiga dadka cirbixiyeenada ah iyo malaayiin kale oo waxyaabo yaryar ah ayaa dhulka kusoo dhaca. Xawliga ay ku socdaanna waxay ka dheereeyaan xabad qori laga riday, waxayna abuureysaa khatar bey'ada markay dhulka kusoo dhacaan. Hawada sare markay joogaan waxay khatar ku yihiin dayax gacmeedyada iyo saldhigyada hawada sare laga dhisay. Saynis yahanada ayaa waxa ay ku qiyaasayaan in arrintan ay muujinayso in digniino fara badan oo kumanyaal gaaraya lasoo sheegay oo laga yaaba inay keenaan inay isku dhacaan dayax gacmeedyada laftirkooda. Dadka arrimahan ku takhasusay oo uu ka mid yahay Thomas Berger ayaa waxa uu ka digayaa in xaaladaha sidaan oo kale ay masiibo ka dhici karto. Haddii ay isku dhacaan laba dayax gacmeed, waxaa bilaabanaya isku dhac aanan joogsi lahayn oo keenaya in hawada sareba la isticmaali waayo oo satellite-yada hawada sare ku jira oo dhan inay isku dhacdhacaan. Xaaladda saas oo kale ah waxaa loo yaqaanaa xaaladda Kessler, waxayna hoosta ka xariiqaysaa in si deg dega loogu baahan yahay in iskaashi uu ka yeesho caalamka sidii loo maareyn lahaa, sidii hoos loogu dhigi lahaa khataraha burburka hawada sare dhex duulaya.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno xog xasaasi ah oo uu soo bandhigay khabiir kuna saabsan sida ciidanka Israa'iil furimaha hore ee dagaalka ay uga cararayaan iyadoo dagaallo culusna ay ka socdaan Marinka Gaza. Macluumaadkaas intaanan u gudbin aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Waayahay Maxamed, bal hadda xogtan qabiirku soo bandhigay inooga waran.
Soomaalida ayaa horey waxay u tiraahdaa naftaada orodkay kugu aamintaa. Nin khabiir ah oo arrimaha militariga aada u yaqaana oo la yihahda Colonel Xatim Al Fallaaxi ayaa waxa uu sheegayaa in howlgallada military ee ka dhanka ah Israa'iil ee ka socda waqooyiga Gaza lagu xaqiijiyey in Israa'iil ku guuldareysatay in ay la dagaalanto Falastiiniyiinta iska caabinta wada, dhul yar oo koobanna laysku haysto. Arrintaana waxa ay muujinaysaa in la baacsanayo, iyaguna ay ka cararayaan safka hore ee dagaalka kadib markii weeraro gaadma ah dhinac walba looga soo qaado. Sida Alfalaaxi uu xusayo, Israa'iil ayaa waxay isticmaalaysaa awooddeeda hubka, duqeynta iyo artilleriga si ay u burburiso guryaha ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Intaa waxaa dheer inay ciidamo commandosa kusoo riixayso dagaalka ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Marka laga gudbo in Israa'iil ay dagaalka keenaysa ciidamada, ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay la kulmayaan weeraro wax ku ool ah iyo howlgallo aynan khibrad u haysan, weligoodna ay la kumin. Arrintaasna maaha mid meel ciddaa ka dhalatay. Sida laga soo xiganayo khabiirkan, waxa ay ku timid in taangiyadooda la burburinayo, guryaha ay ku dhuuntaanna lagu qarxinayo, bartilmaameed in laga dhiganayo askarta lugta ku socota. Hanfariir iyo cabsi iyo rucb ayaa Ilaahay askartii Israa'iiliyiinta ku saliday.
Waa gartay, waayahay. Marka qabiirku sidoo kale wuxuu ka hadlayaa, Maxamed, sida ugu fududaatay dagaalyahanada iska caabinta in ay beegsadaan askarta ay doonayaan. Marka taas muxuu ula jeedaa?
Dagaalyahanada iska cabinta wada Gaza ayaa dabagal ku sameynaya askarta Israa'iil ee cararaya, howlgallo cajiib ah oo aynan filaynin iyo gaadmo aynan weligeed ay tababar kusoo qaadan ayay la kulmayaan. Taasna waxay muujinaysaa, sida Alfallaaxi uu xusayo, macluumaadka ay haystaan ururada iska caabinta wada iyo dabagalka ay ku sameynayaan howlgallada ay Israa'iiliyiinta wadaan ayaa waxa uu yahay mid aada u sarreeya. Intaa waxaa dheer, waxaa suuragal ah in ciidamada meesha la keeno aynan aqoonin bay-ada, meel kasta ay tagaana la daba taagan yahay, xataa hadday baxsadaan aanan laga daba haraynin. Waxaa intaa dheer oo ayadana cajiib ah, siduu khabiirka hadalka u dhigayo, in balihii lasoo dhaafay ay ururada iska caabinta wada ee marinka Gaza ay sheegayeen in ay dabagal ku sameeyaan askarta Israa'iil ee cararaya, kadibna ay qaadaan weeraro gaadma ah oo wax ool ah oo lagu burburinayo ciidamadaasi iyo gaadiidkooda, goobaha qaarkoodna in gacmaha inta laisula tago kuwa dhaawaca xataa in la dhammaystiro. Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay sheegtay inay dishay dhaawacdana 10 askari oo Israa'iiliyiin ah dagaal ka dhacay galbeedka Beytlaahiya ee waqooyiga marinka Gaza maalintii Axaddii. Waxa ay wada shaqayn lahaayeen Saraya Qudus oo iyadana qayb ka noqotay dagaalkaasi. Isla macluumaadka ay soo deysay Xamaas waxaa ka mid ahaa in dagaalyahanadooda ay dabagal ku sameynayaan askar la burburiyey, askari ka baxsaday oo ay dabagal ku sameeyeen, kadibna ay ku dileen masaafo eber ah isagoo aanan deegaankii xataa ka fogaanin.
Waa gartay. Maxay markaa ka macno yihiin howlgalladan oo khabiirku uu ku sifeeyey?
Khabiirkan ayaa waxa uu ku gabagabeeyey In howlgalladani ay xaqiijinayaan in dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay isticmaalayaan xirfado iyo qaab dagaal oo isbedbedel joogta ay ku sameynayaan. Marka laga gudbo in ciidanka Israa'iil ay meelo kala duwan marinka Gaza ka joogaan, haddana meel walbana waa la joogaan. Awoodna uma laha ciidanka Israa'iil ciidamada la diriraya inay arkaan. Dhowr gooroo hore ayaa ilo kale oo Israa'iil laftirkeeda ah arrintaasi xaqiijiyeen. Waxaad moodaa in ay baycad walba la qabsanayaan dagaalyahanada Xamaas, iyo iyagoo yaqaana deegaanka iyo sida ay hawsha u fulinayaan howlgallada ayaa sii kordhaysa in khasaaraha Israa'iil ee xagga dhimashada iyo dhaawaca inuu si waalan ama si xad dhaafa u kordho. Marka la fiiriyo khasaaraha military ee ciidanka Israa'iil soo gaaraya, codadka qaar Israa'iil gudaheeda ayaa ku baaqaya in lasoo afjaro dagaalka ka socda marinka Gaza. Marka la fiiriyo in ra-iisul wasaaraha uu rabo inuu weerarka dardargeliyo sidii dagaalka xabad joojinta ah Xisbullah loola gaaray oo kale, ayay rabaan in xabad joojin loo gaaro, sida Alfalaaxi uu xusayo. Maalintii Axaddii, raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in askarigii dabagalka ay ku sameeyeen inuu ka tirsanaa guutada Givati, dhaawac xunna uu gaaray dagaal ka dhacay waqooyiga marinka Gaza, isagoo lagu soo dumiyey dhismihii uu ku dhuumanayay ee ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Dabeeqadii bishii December, isla raadiyahaasi militariga Israa'iil leeyahay ayaa dabool ka qaaday in 40 askari lagu shirqoolay oo lagu dilay howlgal military ay qayb ka ahaayeen oo ka dhacay waqooyiga Gaza. Sidoo kale weeraro sidaas oo kale ah ayaa dabeeqadii Oktoobar dhacay. Xamaas marka waxaad moodaa xirfadaheeda inay isbedbedelayaan, Israa'iilna in meel kastoo ay galaan lagu daba taagan yahay, naftana ay ku qasbayso inay cararaan. Nafta orod bay kugu aamintaa, sida ay Soomaalida u dhigto.
Aad iyo aad waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira, gambaleelkana furo. Nabadgelyo.
No, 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 no. Xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howl fudeedyahaaga maaliyadeed.